Baarlamaanku waa meesha ugu muhiimsan nidaamka dawliga ee casriga ah, waana la xisaabtanka iyo sharci dejinta nidaamka. Goobaha baarlamaanadu ku shiraan ayaa sannadihii ugu dambeeyey la casriyeynayey, waxaana lagu rakibayay qalab kastoo tiknolojiyadeed oo casri ah. Warbixin uu soo saaray ururka ay ku midaysan yihiin baarlamaanada adduunku sanadkani ayaa waxaa lagu soo qaatay 115 baarlamaan, waxaana warbixintaasi gaara looga diyaariyey 88 waddan, iyadoo lagu eegaya awoodda shaqo ee dadka ka howlgala xarumaha baarlamaanada, gaar ahaana fahanka ay u leeyihiin tiknolojiyadda. Afrika oo ka mid ahayd meelaha warbixinta sida aadkaa loogu eegayey ayaa waxaa la booqday xarumo baarlamaan oo ku yaala qaaradda, kuwaasoo qiimayn lagu samaynayey loona fiirsanayay kombiyuutarada lagu shaqeeyo, qalabka codadka lagu baahiyey iyo kamaradaha waxduuba ee ku xidhan xarumaha, iyadoo sidoo kale aqoontooda la daraasaynayay shaqaalaha. 10-ka waddan ee Afrikaanka ee baarlamaanadoodu ay haystaan qalabka ugu casrisan ee tiknolojiyadda ayaa waxay kala yihiin: 1, Koonfur Afrika; 2, Zimbabwe; 3, Burundi; 4, Morocco; 5, Tunisiya; 6, Malawi; 7, Algeria; 8, Kenya; 9, Namibiya; 10, Masar. Dalalka liiskani ku jira ayaa waxaa ka mid ah kuwa awoodooda dhaqaale aanay fiicnayn, isla markaasina xasilooni buuran aanay ka jirin, oo wakhtiyada qaarkood ay soo mareen dagaalla sokeeyo adkaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.